Iska daa maxay ahayd toolay ee wadaadnime inay Somaliland duulimaad ku yihiin. Horta taasaa idii caddaynaysa, waa kow. Ta kale, sidaa wax looga qabanaya maaha inaynu hadalno, mana aha dadku markay afkaartooda isweydaarsadaan ay yidhahdaan anna saasay ila eegtay, anna saasay ila eegtay, inaynu inaga iska hor nimaadno. Waa inaynu intaynu afkaar meeshan isku weydaarsano aynu tii inala fiican qaadano. Bal haddaba aniga ra'yigayga waxay ila tahay, maadaama la yidhi aanan ogeyn iminka arrinkaas Xamso ka hadlayaan usoo galay inay ka hadleen sheekada ay maanta dhex galeen. Inagu waxa weeye shacabkii inaynu nahay, ninka diintii awqaaftana aniga say ila tahay waxba kama qabanaya, laakiin ra'yigayga waxa weeyaan inaynu inagu dhibanayaal u nahay nimankan, inaynu dowladda warqad u qorno, number kow oo anu ka kow ahay, inaynu dowladda warqad u qorno, inaynu nidhaahno nimankan maxaad ka damacsantihiin, weliba khaasatan nimankan maanta hadlay maxaad ka damacsantihiin, nimankan Alictisaamna sideebay wadanka ku wadaan, maxaad ka damacsantihiin. Waa inay ku soo jawaabaan 7 days. Innagaa shacabkiya, innagaa powerka leh, ma garateen? Waa inay ku soo jawaabto dowladdu 7 days, waa inay kusoo jawaabto. Waay aynu weydiino, su-aalaheena ku qorno: maxay u hadlayaan maalinka Somaliland farqaato? Maxay u hadli waayeen maalinka dadka reer Somaliland la dulmayo? Maxay marka ciidamada lalay, marka maxay tahay dadka la gowrgowracayo, marka magaalooyinka la gubayo, waxaasoo dhan maxay uga hadli waayeen maalinka Somaliland ama shacabka Somaliland farqaadaanay xanuustaan? Waxaanay u hadlayaan maxay tahay? Maxay tahay? Waa inaynu dowladda su-aashaa weydiino. Se maxay ahayd hadday dowladdu kasoo jawaabi weydo, inagu maalintay kelmad dhahaanba intaynu shacab samaysano, waa ina dhagax inta hadlaysaba maxay ahayd tolay bartaa lagu dilo, waa ina ama lagu mudaharaado oo mudaharaad lagu sameeyo, la yidhaahdo Ictisaam down, inta boodhan la qaato. Wallaahi nimankaa wax kaloo inaga qabanaya ma jirto. Please, aynu nimanka meel adag iska taagno. Anigu waxaan ogahay 100% nimanka inay duminayaan wadanka. Waxaan ogahay maalintii uu maxay ahayd toolay doorashadeennii, waxaan ogahay qaar maxay ahayd toolay wadaadada ugu waaweyna oo Hargeysa ka raray maxay ahayd toolay caruurahoodii oo magaalooyin kala geeyey oo doonaya inuu dagaal dhaco. Haye, wadaadada dhiigga doonaya wadanka maxay ahayd toolay inay maxay ahayd toolay wadanka degan dagaalka ka ridaan ee caruurtooda ka kaxaynayaan, ma ila tahay qadiyadda Somaliland bay rabaan? Waa inay dowladdani 7 days inoogu soo jawaabta. Hadday 7 days inoogu soo jawaab weydo, anaa number one ka ah. 7 days hadday inoogu soo jawaab weydo, waynaynu inagu shaqadeena qabsanaa. Waan idiga bax.
Ma dhamaysay, Haniyey? Horta aad baan idiin salaamayaa. Anigu maan arageen arrintan dee iminka aad ka hadlaysaan, idinkumaan idinku soo galay. Marka bal waxaad iga yara dabageysaan, waayo cidda hadashay, maxayse yidhaahdeen markay hadleen? Xamsow, iga yara dabagee.
Xamsaa soo dhageystay, Xamsa inaga dabageyn doona de.
Qoladii hadli jirtay hore nabad.
Adigo ma Xamsa Wareedhaha shaashada garaaca ku dhaniyo 50 ku gaadhsiiya.
Bal kala yara gala muudka. Xamsaan weydiiyey, markaasaan doonaya inaan mawduuca hore u galee.
Inaadeer, way hadleenoo waxa weeyaan waxay ka hadleen nabad bay ka baaqeen. Waxay ahayn waa ina dee dagaalkaas bariga ka socdaa waa in la joojiyaa. Waxaana de wax dee iminka maanta oo keliya dee bilaabeen maaha, waa wax caadadoodaba u haydo, mar kastaba dee waa kuwii la iman jiray. Marka masaajidada berigii hore ka hadli jireen, dee maanta waxay sameeyeen miidiyahay toos ula hadleen. Marka culimadee waa culimo waaweyn oo dee hebel iyo hebel kii waaweynaa la garan jiray inta badan kamuu dhex muuqan, laakiinse waxa weeyaan waxa ka hadlay rag dee culimo ah oo iyaguna unbaa oo masaajidada iyo dee raggii meelaha ganacsatada ahaa iyo raggii dugsiyada iyo iskuullada haystay baa ayaa ka hadlay. Maantay hadleen. Dee marka taa laga tago, dee xeelado kaloo fara badan oo waxa weeyaan ay faragelin ku sameeyaan ciidamadan iyagana way jiraan, oo taasu iminka dee halkan uma baahna inaan kulley aan magaranaysa. Marka way hadleen, taas waa hadalkaa way yidhaahdeen, waxayna ka hadleen arrinta barigay ka hadleen oo waxay ka hadleen un dee dagaalkii Ceerigaaba ka dhacay, oo dabeetana ina dagaalkaas nabad baanu ugu baaqaynaa bay idhahdeen. Halkaa hawsha ka dhacdayna hala joojiyo, wax noocaas oo wax weeyaan dhiigga islaamka hala kala badbaadiyo. Anigu de ma garan islaamku dee ay sheegayaan meesha joogeen.
Kuwa hadlay markaa ma waxa weeye kuwan iminka awqaafta, kuwan loo doortay wasiirka Awqaafta iyo diinta iyo miyaa mise waa
Maya. Maya. Maya, waxa hadlay niman, waa niman dee iyagu waa niman dee kale oo dee culimo ah oo dee Burco ka hadlay, oo Burco ka hadlay oo dee aan kuwan la doortay hayn. Dee Cabdillaahi Baashi dee wuxuu ahaan jiray dee kuwa iminka labadii sane dagaalku nagu socday kuwa uu qaban jiray buu ahaa, hadallada ugu cadcad odhan jiray dagaalkaas waxa weeyaan waa xaqdarro, waa u shubi jiray buu ahaa. Laakiinse iminka isagu hadli maayo, dee gurubo kala hadlay oo dee Adigu dee raggii dee surwaalada gagabnaa ee Burco joogay dee nimankan markay doonaan way isqarxiyaana filmaantaa weeyaan.
Haa, kooxdiisii unbaa hadashay amar xaasil. Horta waan salaamaya dhammaantiin. Horta marka u horeysa, diinta islaamku waxayna faraysaa ina dhiigga islaamka lagu baaqo in la baajiyo. Taa kuma ceebsanayno. Laakiin midda meesha ku jirtabaa waxay tahay ay calaamatu su-aalku dul saaran yahay. Dhiigga islaamku wuxuu daadanayay imanka ama reer Somaliland oo lagu soo duulay dhiiggeedu uu daadanayay iyo dee dad kale kusoo duulay dhiigooduba dhammaantood wada islaama, waa muddo imanka 2 sano ku dhow dhow. In badan baan waxaan usoo joogay iyaga oo aan mar qura ka hadlaynin marka la la-ay reer Somaliland, sidaad idinkuba imanka aada u iclaaminayseen. Laakiin ay marka ay reer Somaliland far qaadaan ay girgirka ku dhagaan oo yidhaahdaan nabadda, nabadda. Marka kolley haddii dee islaamnimadu shaqaynayso, diin lagu shaqaynayo oo alla kacabsi uu jiro, dee mar walba waxa fiican in lagu baaqo, maxaan idhahdaa, in nabadda dadka loogu wada baaqaa fiican. Waayo waxa weeyaan dee dadka qaarna in la yidhaahdo dee dhiig hadaadinine nabad ay loogu baaqo, qaarna maxaan dhahday dee markaa dee go-a laga huwado laga aamuso. Dee anigu waa sidaa aad u sheegteene, waa afkaaro kale meesha ku jira xaqiiqatan. Marka waxaan leeyahay dee horta war jiraaba cakaaruhu iman oo nimankani dee waa nimankaa kulley anigu ma garanayo, dee macnahooda ma fahmi karo. Sababta dee marka reer Somaliland la leynayana ay u aaminsan yihiin, marka kalena ay u hadlaan. Marka waxaanu leenahay dee iscadeeya oo waxaa kasoo horjeedaan dadkan reer Somaliland inay wax noqdaan, oo waxaad ku faraxsantihiin in iyaga dhiigooda la daadiyo ama la laayo. Sababta marka iyaga la laynayana aad u aaminsan tihiin, marka kalena aad godadka uga soo wada baxaysaan ee nabadda ugu baaqaysaan. Ila nabadda mar walba waa loo baahan yahay, cid kastaa way u baahan tahay nabadda. Waxaa la yidhi gaal dil baa la yidhi gartiisana sii. Dee walaa markuu ka reer idinka idin xigaa uu maxaa dhahday la dilayana, dee cidda dilaysaa dee maxaa dhahday u nasteexeeyo, waxaad tidhaahdaan dee hala joojiyo, hala joojiyo dhibaatada la wado. Isagu markuu wadana dee markaana u nasteexeeyo, waxaad tidhaahdaan dee joojiya. Laakiin haddaad mar walba dhinacuun iska taagtaan oo aad mar walba tidhaahdaanuun marka iyaga la laynayana aad ka aamustaan, wadaadadan la hadlayaa markaa ka aamustaan, marka iyagu dee ay tallaabo qaadaanna aad maalintaa nabadda ha la ilaaliyo iyo dhiigga islaamka yaan la daadin aad odhanaysaan, dee timir lef baa ku jirtee. Dee waxa fiican inaydun mowqifkiina aad maxaan dhahday Somalilandarnimada ka taagantihiin ama dagaaladan meesha ka socdaba idinka idinkaga aadan ee aad ka aaminsan tihiin, dee inaad bulshada reer Somaliland u cadaysaan baanu diyaarunanu doonaynaa. Wadaadada hadlayow, midda kale dee diinta waa la wada bartay. Waxa weeyaan wadaadada ma idinka uunbaa ayuunbaa yaqaana aayadda lagu xaaraantinimeeyey dhiigga islaamka? Kuwa xaggaa kasoo jeeda ee xalaaleynaya ee lahaa maxaan idhaahdaa waa shahiid ninka dagaalka ku dhintaa, iyaga laftooda maxaa ugu jawaabi weydeen? Maxaad u odhan weydeen war yaan dadka islaamka la isku layn, islaan islaynaya dhiiggiisu shahiid wallay ka tahay inaanu shahiid isku noqonaynin? Marka halkaa timir lef baa ku jirta. Waxaanu idin leenahay maadeerayaalow, dee godadka kasoo wada baxa oo iscadeeya waxaad tihiin. Annagu idinma haysano, ma doonayno inaanu dad diin ku abtirsada aflagaadayno ama aanu dhib u geysano. Waxa weeyaan waanay nagu fiicnayn oo sharaftayada iyo maxaan dhahdaye iyo islaamnimadayadani xitaa ayayba dee qadaf ku tahay inaanu qof diin sheeganaya oo qaala Allaahu tacaala iyo qaala Allaahu rasuul maxaan idhahdaye akhriyaya inaanu nidhaahno waa qof caynkana. Laakiin dee timir lef baa ku jirtee, dee mabdi'iina caddaysta oo haddaydun dadka maxaan idhahdaye dee ugu baaqaysaan nabad, dee inaadeer mar walba nabaddu ha taagnaatee nabadda ugu baaqa markasta markasta dadka islaamka isdilaya, hadday xaggaa kasoo jeedaan iyo hadday xaggan ka jeedaanba. Dee waxaa fiican inaad mar walba nabadda iclaamisaan. Laakiin mar qayb ka midabaa nabadda iclaaminaya, qayb ka midana dhegtaan hubinaya, waan aamusaya, juuq odhan maayo. Qaar baa wallaahi aan garanayaa maalmihii Buqdharkayn la baabiinayay cagafta sidaa loo marinayay ina Sheekh Cali Warsame ka mid yahay. Waa nin weyn, Sheekh Cali Warsamaa dhalay, waa ninka Sheekh Cali Warsame bedelay. Intuu soo fadhiistay yidhi dadka halkaa dhiigga halkaa lagu daadiyey iyo reerka halkaa reer hebele sidaase sidaasa waxa weeyaan waa maqda dhulkooda ha looga yimaado, iyaan xabad lagu fiiqin. Hadda iyagaaba markaa wax dilo maxaan dhahday Buqdharkayn baabiinayay.
Markaa anigu markaa wuxuu la hadlayay qoladii lahayd waxaana laga haystaa magaalana laga gubo na laga haystaa ee dee reer Somaliland ee lahaa dee magaaladayadii baanu usoo aaranaynaa ee dee daga ma garanaysaa shirarka qabsanayay buu markaa la hadlayay oo uu lahaa waa madnuuc. Dee markaa anigu maan fahmin sheekadan meesha ku jirtee. Kolley ictisaamkan waa ururdiimeed. Inagu horta ictisaamkan waa ururdiimeed, horta yaynaan ku fogaanin oo yaynaan ictisaam carabka yaynaan ku xixijinin. Waa ururdiimeed, laakiin ururdiimeedkani muxuu ka aaminsan yahay Somaliland baa meesha taala. Ila waxa weeye dadku inagu dhammaanteen dad islaama baynu nahay, diin baa laynagu wada dhalo, diin baynu wada haysanaa. Waxa weeye diintu aflagaada male, laakiin bar ururkani kolley iyagaa urura kala sheegto, salafi iyo kan iyo keer la kala baxay. Waxa aynu weydiinaynaa maxay Somaliland ka aaminsan yihiin? Miyay kasoo horjeedaan jiritaanka Somaliland mise way aaminsan yihiin? Iminkana dee waaba taa laleeyahay wasiiraa laga dhigay oo dee qeyb dowladda kamidabay ayayba maxaan dhahday dee lagu daray. Aniga wallaahi oo bilaahi mar horaa lay sheegay, waxa laygu yidhi surwaalkii way sii daasteen iminka, surwaalkay gaabin jireenee ka sarreyn jiray halkaa hanqowga iminka way sii daayeen. Waxa la yidhi go-aankay iminka isla qaateen qoladaa ururdiimeedada sheegata ee tidhaahda gaalaa dhulka haysata, waxa weeye si aynu iminka xabadii xaggaa ka socotay waxba waa lagu qaadi waayey. Markaa xabad waxba ku qaadi mayna, ilaa halkan ay ka tegi jireen iyagoo maxaan dhahday dee ay xaggaa ka qaban jireen. Xabad xal maaha oo xabadii waxba weynu ku faa'iidi weyneeye, aynu si aynu dalalka dalkan Soomaaliya iyo Somalilandba u qabsano, aynu dowladnimadooda ka qayb galno, qayb ka noqono. Dee iminkana waabay caddahay oo dee waydankaa arkaya kusoo baxeen, dee u ololeynayeen, dee aad arkaysaan xaalkoodu dee halku marayay. Markaa waxa fiican in horta bal wax laga weydiiyo Somaliland ma aaminsan yihiin mise ma aaminsana bal nimankani, intaynaan wax kaleba iyo diintooda iyo howlahoodaba faragelinin ama ururkoodaba faragelinin. Saasaa fiican shacabka reer Somaliland ee weliba dee dalkii joogaa intooda badani dalkay joogtaaye, bal nimankaa inta lasoo galo fadhiisiyo ha la weydiiyo bal Somaliland mabaadiiday ka aaminsan yihiin maxay tahay, taa bal ha la weydiiyo. Markaa waxaan leeyahay bal horta aad baan idin salaamaya, waxaan ku hadla garan maayo, waan salaamayaa.
Iimaanay, maalintii u dambeysay imika halkaad ka dhawaatay Boqdarkayn waxaa lagu dilay imaamkii masaajidka la dilay, oo ninkii imaamka masaajidka ahaa weliba nin weynaa baa lagu dhex dilay. Waa la dumiyey masaajidkii, cagaf baa la geliyey. Maalin meel kamay hadlin oo may odhan wixii halkaa ka dhacay khalad bay ahaayeen, xaaraan bay ahayd, masaajid baa la dumiyey, iimaan baa la dilay, caruur iyo reer guryahoodii la gubay, kamay hadlin. Markii dambe yana Sheekh Cali Warsame iyo tiimkiisu waa kuwa usoo fadhiistay ee yidhi waxa weeyaan marka horeba baadil bay ahayd oo meeshani waxay ahayd meel baadil lagu doonayadoo nimankaasaa lahaayo waa kaa. Waxa weeyaan masaajidka ninka ka adimaya nin buu ahaa salafiya oo waxa weeyaan salafi buu isagu ahaa. Nimankani waxa weeyaan waa firqooyinka.
Xamsow, su-aasha ayna weydiisay Iimaan ma ka jawaabaa anigu?
Wuu aaminsan yahay Somaliland, laakiin iyagu
Nimankani nimankani ma aaminsan yihiin Somaliland bay inagu tidhi.
Waad ka jawaabaysaa, waad ka jawaabaysaa.
Ma aaminsana salafiga
imaa intaas.
Ma aaminsana, ma aaminsana.
waa
Arrintaa waxoogaa inaan ka yara jawaabaan jeclaay, laakiin iisoo gaabi markaa.
Marka waxa weeye Masaajidada qaadiri baa to qaadiriyadu waad yiri qaadiri baan ahay. Marka waxa weeyaan icsaamtu waxay aaminsan tahay marka la eego iyaga iyo nimanka koonfurta ka dagaalama waxay ku kala duwan yihiin oo keliya qolana dhaqaalaha ay qaabilsan tahay, qolana waxa weeyaan isqarxinta. Marka waxa weeyaan nimankan horta Soomaali wax la yidhaaho kala googoodo kala jaada ma aaminsan. Waxay aaminsan yihiin Raas Kaambooni, Raaska Casar ilaa iyo Lowyacado inay helaan dowlad wax la yidhaaho dowlad Soomaaliyeed oo iyagu ay waqti waqtiyada kamida ku fekerayaan. Iyaga iyo nimanka koonfurta ka dagaalamo waa isku afkaar inay hogaanka dalka qabsadaan oo dowladnimada dalka la wareegaan oo waxa weeyaan dowlad Soomaaliyeed oo dhisan inay helaan bay doonayaan. Waxa weeyaan dowlad kala qoban oo Soomaaliyeed oo la yidhaahdo meel heblaaye meel heblaaye iyo Somaliland iyo Soomaaliya wax la yidhaaho haba yaraatee u qorshaysani ma jirto. Iminkana waxa weeyaan diyaarkoodu waxa weeyaan laba xaalo siibeen ku gaari karnaa sidaa. Waa kow, laba meelood oo keliya unbaa laga gaari karaa. Waa ina siyaasiyan siyaasadda markaa meesha dalka ka shaqaynaysana lagu yeesho, dhaqaalaha dalkana gacanta lagu dhigo. Iminka haddii aan inii tiriyo dhaqaalaha Somaliland yaalla ama khaasatan gobolada bariga yaalla, Burco yaalla, waxa weeyaan 90% iyagaa leh. Waxa weeyaan hadday iskuul lacag ka soo baxaysa ay tahay, hadday malcaamad lacag ka soo baxaysa tahay, hadday ganacsi lacag ka soo baxaysa tahay, haddii ay hotel lacag ka soo baxaysa tahay, intuba iyagu u furan yahay. Dhaqaalihii gacantay ku dhigeen, siyaasadiina Dee waxa weeyaan waxaan filayaa dee dowladdii ugu dhoweyd ee ay ka gacan maroojin lahayn waa dowladda Cabdiraxmaan Ciro. Waxa weeyaan saaxiibinka markuu seexdaa bay qaadanayaan dowladnimada. Halkaana waxa weeyaan dowladnimadiina gacanta u gashay Cabdilaahi Baashe. Waxa weeyaan waa raggii sanadkaa aanu dagaalka ku wada jirnay shirjaraydada talantaaliga u qabanayay gelinka hore iyo gelinka dambe lahaa. Waxa weeyaan